أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay baa mahadle noo sharciyeeyey maantoo kale inaannu ciidno annagoo ku faraxsan dhammaadka bisha Ramadaan, qiyaamkii iyo siyaamkii aanu soo soonnay. Ilaahay dadka muslimiinta ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad Ilaahay maantoo kale ku takbiirsataan, inaad weynaysaan ayaa shacaa'irta loo sharciyeeyey, ayaa ciidda loo sharciyeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo baxnay, sunnadii nebiga aanu ku oogayno, bannaanka aanu ku oogayno, aanu Ilaahay caabudayno, annagoo ku takbiirsanayna magaciisa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, labadeenna fariimood aan dirayna dhegaysta. Marka haddaba kama suulayno inaan cadowga Ilaahay ugu yeerayno tawxiid, kama suulayno inaannu qabuuriyiinta iyo shiicada iyo kuwa Ilaahay khayrkii u yeerta ee meydka baryaya aanu ugu yeerno Ilaahay keliya inay caabudaan oo ay ka baxaan diinta shaydaanka iyo shirkiga. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadcu llaaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Alla keliya barya, keligii u yeerta muslimiiney, gaalada arrintaa haba nacaane. Kufaar weeye kuwa awliyada u yeeranaya, mushrikiin weeye kuwa qabuuraha baryaya. Diintii Abujahal bay raaceen kuwa odhanaya awliyaa Allaahi adeeg, Jiilaani oo maganta, Nuuraani oo maganta, qum yaa weliyallah kuwa odhanayay mushrikiin weeye. Nadcuuhum ila alislaam watawxiid, waxaanu ugu yeeraynaa islaam iyo tawxiid. Hadday diin hayaan, xujo haystaanna, bannaanka imaada. Horaannu ugu yeernay, waana carareen. Kuwa labaad, dimuquraadiyiinta iyo calmaaniyiinta kitaabka Ilaahay ka tegey, dastuurkii Ilaahay tuuray, manhajkii islaamka ka dhigay, yacni nabadu waraa'a duhuurihim, dhabarka gadaashiisa ka tuuray, ee mabaadii degsaday, ee xeerar degsaday, ee United Nationka iyo Umam Almutaxida waxaa loo bixiyey mabaadi'dooda dastuur ka dhigtay, Ilaahay kiisiina ku kufriyey. Beri baanu ka nahay, beri baanu ka nahay. Waxaanu ugu yeeraynaa marka hadda xilli Soomaalidu waxay ku jiraan doorasho iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xildhibaano iyo ay dooranayaan madaxweyneyaal. Waxaanu leenahay Ilaahay u soo laabta. Waddankaana hore u burburay, ciqaab Ilaahay baa nagu dhacday subxaanahu wa tacaala markaannu kitaabkiisa diidnay, markaannu sharcigiisa ka leexannay. Meeshii shalay aan ku jabnay iyo godkii shalay aan ku dhacnay ayay maantana nagu wadaan. Wallahi ma yeelayno. Godkii shalay aan ku jabnay oo Soomaali ku hoogto ku balanbashay ayaa maantana la leeyahay dimuquraadiyiin baa nahay. Shalay shuuciyiin bay ahaayeen markii dowladdii hore burburaysay, shuuciyay ahaayeen, Ilaahay waa ku dumiyey. Maantana dimuquraadiyad bay wadaan, dastuur bashar dejiyey, xukunka in shacabka loo celiyo, Ilaahayna loo diido, taasay wadaan. Ilaahu beri baan dartaa uga nahay, Ilaahu dartaa baanu ku diidnay. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki waataaguut. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki waataaguut. Nimanka odayaasha ee siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqo, toobadkeena. Ilaahay idin abuurtay wallaahi waad ogtihiin inuusan oggolayn mabaadii bini aadan dejiyey ummad in lagu dhaqo. Mabaadii ka hor imanaysa kitaabka iyo sunnada ummad laguma dhaqayo, Ilaahayna ma oggola. Toobadkeena.
Haddaad awood iyo maanta isbidaysaan, kuwa idinka awood badan baa Ilaahay dumiyey, kuwa idinka quwad badan oo diyaarado iyo taangiye lahaa oo submarines iyo madaafiic lahaa ayaa baaba'ay. Maxaa dhacay? Ilaahay bay ku caasiyeen. Jabbaaru samaawaati waalard, man taraka hada alkitaab qasamahu Allah. Ninkii kitaabkan ka taga, Ilaahay waa duminaya, waa dhabar jabinaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii hanuunka meel kale ka dalba, ninkii hanuunka meel kale ka dalba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baatilkiisaasuu ku dulaynayaa. Waxaan dadka ugu yeeraynaa, dimuqraadiya micnaheedu waa maxay horta? Waa democratic, waa xukunka shacabka. Democratic, xukunka shacabka. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Xukun waxaa iska leh Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu amray inaydaan caabudin isaga mooye. Meel kale Alla wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Intaas waa farriintaan u faraya siyaasiyiin iyo shacabba. Ninkii kitaabka Ilaahay waxaan ahayn diin ka dhigtow, oo sharci iyo nidaam ka qaatow, oo manhaj iyo caqiide ka qaatow, gaalnimaad u bareertay, adaa jahannamo raba, annagana hana kaxaysanin, kaa yeeli mayne. Fariinta labaad waa mid caalami ah. Waxaan nahay muslimiin, waxaan raacnay Nebi Maxamed. Waxaan ku faanayaa inaan asal raacahay. Allahu akbar! Waxaan ku faanaya, aan ku faraxsanahay inaan Nebi Maxamed raacsannahay. Waxaan ka soo horjeednaa dulmiga ka socda Falastiin oo ay lagu ciqaabayo dad masaakiina, Baytulmasjid Alaqsana Yuhuudda ku maamulanayso. Waxaan kaloo inkirsannaha, soomaydaan maqal, magaalooyin Gondar iyo magaalo kale ah masaajiddo lagu gubay Etoobiya oo dad masaakiin oo jimco ku tukanaya lagu gubay oo lagu laayey. Xisaabtay ku jirtaa. Awalba hore Harar bay u gubeen, Harar masaajidkii oo ummad badan ugu laayeen oo ugu xasuuqeen xilligii Minilikh 200 oo sano ka hor. Xisaabtaas waa lagu xisaabtami doonaa in sha Allahu tacaala. Dadka la dayacayo oo meel walba ha joogaane magaca islaamka lagu dilayo oo dhan waa ka soo horjeednaa. Haddaan awood u leenahayna waa la xisaabtami lahayn, laakiin boqorka awood leh. Haddaan annagu awood lahayn, Allah baa awood leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cisadii iyo sharaftii iyo majdigii iyo awooddii muslimiinta soo celiyo subxaanahu wa tacaala, annagana nagu celiyo inaanu kitaabkiisa qaadanno, manhajkiisa dastuur ka dhiganno, ku fidino diinta islaamka ilaa Siin, ilaa Garb, ilaa koonfur, ilaa waqooyi, liiclaa'i kalimat illaahi hiya alculya. Allahu akbar! Kalimat ullahi hiya alculya, wa kalimat alkufri waldimuqraatiyati walshuuciyati walilxaadiyati walnifaaqiyati hiya sufla. Allahu akbar! Kelimad kastoo baatiloo kitaabka Ilaahay ka hor imaanaysa waa inkirnay. Kelimad kastoo xaqoo kitaabka Ilaahay garab taaganna waan qaadanay. Waxaan walaalaysanay mid kastoo Ilaahay waxiday, Nebi Maxamed raacay, dastuurkiisu Qur'aan yahay, sunnada nebiga manhaj ka dhigtay, kaas waa walaalkeen. Waxaan ka hor nimid oo nacnay mid kastoo Ilaahay diiday inuu waxido, shirki diin ka dhigtay iyo taaquut. Haadaa manhajuna alqawiim, waa manhajkeenna toosan oo cad oo aanu diin ka dhiganayno, ku walaalaysanayno, ku colaadinayno, ku maxabaynayno, bugdi fi illaah walxubu fi illaah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay ballan buu qaaday subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay hadduu towxiid intana fahamsiiyey, maanta aan ku dhex cibaadaysanayno oo aanu Alla waxidayno oo aanu bartamaha la taagannahay, daaquud ha dhaco, kitaab Ilaahay ha sarreeya la taagannahay, annagoo xor ah, walaa nakhaafu lilaahi lowmata laa'im. Waa nicmo weyn waay, waa nicmo weyn weeye, waa nicmo aan rabno, loo baahan yahay inaan fahmno, Ilaahayna aan ugu shukri naqno subxaanahu wa tacaala. Zaman waxaa jiray aan tawxiid la sheegi karin, zaman waxaa jiray gabdhuhu aanay xijaaban karin, zaman waxaa jira taaquud in la inkira ay adag tahay. Maanta bannaankaan la taagannahay, soo horumar kor loo qaaday ma aha? Haa, waxaan sii sugaynaa inta harta Ilaahay inuu israaciyo subxaanahu wa tacaala, oo diinka Ilaahay uu sarreeyo, oo sharcigu dhulkan ka sarreeyo, oo Ilaahay kitaabkiisu sare maro. Allahuma ajcal kalimataka hiya alculyaa, allahuma ajcal kalimataka hiya alculyaa, allahuma ajcal kalimataka hiya alculyaa wa kalimat alkufri hiya sufla. Rabbana laa tajcalna fitnata liladiina dalamuu wakafaruu, rabbana laa tajcalna fitnata liladiina kafaruu wاغfir lana rabbana inaka ra'uufu raxiim.
اللهم إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وجزاكم الله خيرا، والله سبحانه وتعالى أعلم. آمنا بالله وحده وكفرنا بالشرك والطاغوت. وجزاكم الله خيرا، والله سبحانه وتعالى.